Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada akhbaar degdeg oo taxana Hercai aan kasoo helnay. Taxana Hercai marka hore waxaan idinla wadaagin in la daawan doono bisha Sebtembar, in la daawan doono ama oo taasoo ku beegan 3 isbuuc kadib ciid weyneyda, ciidda weyn ee Ciidul Adxa. Markay 3 isbuuc la joogo kadib ayaan taxanaha la daawan doonaa ama duubis lagu bilaabi doonaa ayaan idinla wadaagnay. Waxaynu ku beegnaanaysaa ayaan idin dhahnay dhammaadka bisha Agosto, sababtoo ciidda waxay ku beegan tahay dhammaadka bisha Julaay ilaa bilowga Agosto ayay ku beegnaanaysaa. Haddii 3 isbuuc lasii tirsadana, Agosto dhammaadkeeda ayay ku beegnaanaysaa in taxanaha Hercai duubis lagu bilaabo, halka Sebtembar la daawanayo. Qorshaha marka hore sidaas ayuu ahaa, laakiin xalay war degdeg ah ayaa soo dhacay, taasoo farxad gelinaysa dhammaan dadka Hercai daawadaan misena ku xiran. Waxaa la sheegay in taxanaha Hercai hawada uu soo gali doono ama la daawan doono dhammaadka bisha Julaay ama bisha xigto. Taasi waxay ka dhigan tahay hal bil oo keliya ayaa ka dhiman in taxanaha Hercai la daawado. Bisha hadeer aan ku jirno waa Juun, bisha xigtana waa Julaay. Sida awgeeda bisha Julaay qaybaheeda dambe ama kala barkeeda taxanaha Hercai wuu soo noqonaya ayaa la dhahay. Warkaasi wuxuu kasoo baxay dalka Turkiga. Saxaafadda Turkiga ayaa kasoo xigteen. Wiil degan xaafadda Mardin ayaana saxaafadda Turkiga usoo sheegay arrinkan. Sababta ugu soo sheegana waxay tahay wuxuu arkay kooxda Hercai oo qabanqaabo ku jiraan misena hagaajin ku jiraan oo diyaarin ku jiraan labadii qasri ee taxna Hercai lagu duubayay, iyo reer Islambey iyo reer Shaadhulug ay kala lahaayeen. Labadaas qasri ayaa la buufinayaa, cudurka coronavirus ayaa laga buufinaya hadeer oo la hagaajinaya. Taasi waxay ka dhigantahay in kooxda Hercai ay isdiyaarinayso misena taxna Hercai duubis lagu bilaabi rabo isla bishan gudaheeda ayaa duubis lagu bilaaba ayaa la dhahay, halka bishii xigta ee Julayna uu soo noqonayo oo hawada lagu soo daanaya. Xalqadii 39aad ayaana la daawana la dhahay. Waxaana arrinkan sheeciya oo rasmi ka dhigay TV-ga Kondemi lagu magacaabo ee dalka Turkiga laga leeyahay. TV-ga Kondemi ayaa shalay galab ilaa xalay arrinkan si weyn u faafiyey. Dalka Turkiga ayuuna si weyn ugu faafay ilaa daafaha caalamka la gaarsiiyey. Daawadayaashii, taageerayaasha Hercai oo dhan hadeer wuu gaaray, kuwa daafaha caalamka ku nool, in taxanaha Hercai bisha Julaay la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idin sheegaynaa in Hercai la daawan doono bisha Julaay. Warkan rasmi ma ahan oo kooxda Hercai lagama soo xiginin, laakiin TV caan ah oo dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in taxanaha la daawan doono, maadaama sawiro laga soo qaaday kooxda oo labada guri hagaajis ku bilaabeen. Processkii ayaana bilowday. Micnaha kooxdii Hercai qoobtii labada guri ay ku duubayeen ayayba hadeer joogaan, duubistii ayayna bilaabi rabaan. Maanta miyay bilaabayeen, beri miyay bilaabayeen, lama ogo, laakiin si koox isdiyaarin weyn iyo qabanqaabo weyn ayaa bilaabatay. Baano inkastoo taxano kale iyo duubis ku bilowday, taxanahaas way joojisay, sababtoo ah waxay ka baqday inay weyso viewers badan ama daawadayaal badan oo taxanaha Hercai aad iyo aad u jecela, sababtoo ah Sebtembar haddii la dhaho waqti dheer waaye, waqti dheer ayayna qaadanaysaa, dad badan ayayna taxanaha ka niijabayeen oo idinka aad ka mid tihiin. Marka taxanaha wuu soo noqday, ogaada, taxanahana duubis ayay hadeer ku bilaaban rabto, bisha Julayna waa la daawan doonaa ama bisha xigto. Marka hal bil gudaheeda unbaa naga xigto inaan taxanaha Hercai daawano. Intaas ayaan idiin soo socodsiinayno. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.